Waxaa jiray nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa oo meesha Hargeysa la yidhaahdo inani dar alle ugu bixi jirtay beri dhaweyto. Saalax Bulaalaa la odhan jiro, nin askariya, markii dambena waali laga helay buu ahaa, laakiin reerkii uu inanti dhaheen wuu naga dili, way cafiyi waayeen, waana sii day waayeen. Ciil hore iyo mid dambe miday qabeen mooji, laakiin nin ajal dilay buu ahaayo cafiyi waaye. Qofkana wuxuu ka dilay inantana reerkay ahayd, waxay ahayd marxuumadda dhimatay beeshaa Garxajis bay ahayd. Waana ninaan odhan jiray, waa hawlaan odhan jiray ninkaa ina Cire ee Habar Jeclana codka ka doonaya, arrintaa waxba kama qabanin. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, war ninkaa la foolyeeryayaa wax alla wuxuu dhinacna ka tarayaa ma jirto. Haddaba reerkii ninkii waa kuwii sii dayn waayey, weliba xanuunsanayay. Saalax Bulaalaa la odhan jiro, carruurtiisii sida lay sheegay carruurtiisa weliba beesha Garxajis baa dhashay, iyagay dhex deganaayeen. Ninkaasi wuu xanuunsaday, sarkaal ka tirsan buu ahaa ciidanka Somaliland, inan baa ku baxday. Weliba maan arkayn buuri, xabadda waa riday unooso, inantu gaadhigay ku jirtay buuri, xabaddana gaadhiga Ilaahay la doonto, dee beesha ajal baa ku dhimanaysay. Inantii markay dhimatay dee nin ajal dilay buu haayo, sii dayn waayo, ku qallalay oo loo dilinkii. Hadda reerkii waxaa ka baxsan laa oo ka nabadgeli laa oo saldhigyada loo sii jiidayaa reerkii aabbahood la dilay. Reerkii hee aabbahood la dilay ayaa saldhig walba loo sii jiidaya carruurtii yaryarayda agoonta ahayd. Cidda ay khaatiga ka taagan yihiinna waa isla jufadan la yidhaahdo beeshaa Garxajis weeye, sharafta iyo karaamada mudan jufooyin ka mida weeye. Inta kalena way daawanaysaa, way la socotaa, waa aragtaa. Saalax Bulaalaa la odhan jiray, waa ninkii sarkaalka ahaa la dilay, idaacaddayadan dhowrka jeer ka hadashay. Yaa yidhaaheen sii dayn mayno maadaama ina naga dilay. Taasi dee horta xeer bay gasho, waa mid meel iska taalla, laakiin waxaanu leenahay war dee heedhaha arrintaa waa ka Taar TV ka sheekaynaya, Taar TV waa ka hadda ka warramaya, ka soo dhegayso qofkii beentii moodayow. Carruurtii aabbahood la dilay ayaa haddana dadkii dilay aabbahood ee inantooda loo dilay dii ayay carruurtii ka nabadgeli la'da. Saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa saacad kasta naloo sii duubayaabay taagan yihin. Dee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya waxaanu leenahay war dee madaxweynaha iyo dowladda kale ka hoose waxaanu leenahay war dee arrintaa wax ka qabta, arrintaa wax ka qabta adeer, oo waana qalade. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay war dee ilmadareyaal marna halkan afgobaasi ha noola tubnaan, waanu soo jeednaa, waanu idin aragnaa, marna xaggan ha nagaga wadina arrimaha dee aan gobonnimada ku jirin. Bal ninkii inan baa ku baxday, sarkaal buu ahaa, waali baa laga helay, haddana waa laydin dilay markaa sii dayn weydiin, haddana carruurtiisii ayaa idinka nabadgeli la. Garxaajisoo dhan ma aha, waa jufadaa, inta kale way ka warhaysaa, miidhiyahay ka daawanaysaa, intii aan ogeynay iminkaba ogow, carruurtii baa nabadgeli la ninkaa laga dilay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaan leeyahay war arrintaa wax ka qabta, arrintaa carruurta aabbahoodna la dilay ee dee gabadhaa ku baxday loo dilay, laajilaa dishay waa la dili jiriyey ee ku baxday. Hase ahaatee reerkaa waxaanu islahayn dee wuxuunba ay taalbaaska iska ay dee u xilanayaano, laakiin u xilan waaye, u xilan waayo weli khanaayad iyo hindi bay noola taagan yihiin tiifiyada iyo beerlaxawsi kale. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland arrintaa waxaa laga qabtaa agoontaa gurigoodii ku nabadgelila. Taa halkaasaan kaga tegaya.